Wallaahi, cilmiga aan bartay wuxuu ka tari karaa wax badan, sababtoo ah maamulka iyo maareynta mashaariicda. Dabcan waxyaalaha ugu baahida badan oo waddanka jira weeyaan. Sababta waxaan odhan karnaa, Soomaaliya adduunyada waxay ku bixisaa lacag aad u tiro badan.
Marka waddankeena oo kale, hadda waddankan Uganda oo kale oo aniga aan wax ka bartay, korontada waxay ka dhaliyaan biyaha, laakiin waddankeena korontada aan isticmaalno waa shidaal laga keenay Carabaha bay laga dhaliyaa oo generator loo isticmaalo.
Like saan ogsoonahay, Soomaaliya dhaqaalaheedu aad buu u hooseeyaa. Si dhaqaalahaas mataqaanaa looga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay bangiyo iyo lacag adag.
Waxaynoo ballana inaan dalkeennii ku celinno wax wanaagsan.
Waa koox arday ah oo ka kala qalin jabiyey qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalla dalkan Uganda oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxay ka soo fogaadeen buuqii iyo sawaxankii magaalada, iyagoo halkan wakhtigooda ku qaatay deegaankan oo ah deegaan cajiiba oo 30 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Kampala, iyagoo dabcan uga jeeda maadaama oo ay maanta tahay ama ay u eg tahay gabagabada maalmo badnaa oo ay wakhti soo wada qaateen ama waxbarasho ay ku soo wada jireen, ay ku sabootinayaan inay noqoto maalin xasuus u reebta. Waa iska caadi in mar walba la arko kumanaan iyo kumanaan sanad walba ka kala qalin jabiya jaamacadaha kala duwan ee waddamada dibadda ee ka baxsan Soomaaliya, balse inta badan cilmiyada iyo waxyaabahaasi ay soo barteen wax badan kama beddelaan duruufihii ka jiray deegaanada Soomaaliya. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey oo ku saabsan bal waxa uu ka tari karo cilmiyada ay barteen duruufaha ka jira deegaanada ay ka yimaadeen. Markaad Puntland iyo gaar ahaan baad Gaalkacyo eegto, bal electrical engineeringna waad baratay, bal korontadii deegaanada aad ka timi iyo inta badan Soomaalida waxay ka caawataa ama deegaanada Soomaalida koronto qaaliya, muxuu cilmigaa ka bedeli karayaa ama sidee u wajihi karayaa duruuftaasi jirta?
Walaal, horta waddankeena waa ku yaryahay facultygan, aad buu ugu yaryahay facultyga. Waxyaalaha Soomaalida ay ku badan tahay waxaa ka mid ah civil engineeringka oo kale, petroleumka oo kale, laakiin fieldigan electrical engineeringka waddankeena wuu ku yaryahay, jaamacadaheena ma bixiyaan. Marka special asiga waxa waaye waa powerka, waa sidii korontada loo dhaliyo, sida maxaan ku yidhahdaa, waa creation, distribution iyo maxaan ku yidhahdaa iyo controlka, qaybta controlka iyo markii magaalada la keenay si loo controli lahaa aysan dadka wax u yeeleen. Marka waddankeena oo kale, hadda waddankan Uganda oo kale oo aniga aan wax ka bartay, korontada waxay ka dhaliyaan biyaha, laakiin waddankeena korontada aan isticmaalno waa shidaal laga keenay Carabaha bay laga dhaliyaa oo generator loo isticmaalo. Marka waddankeena mustaqbalka ahaan maadada aan bartay waxay kusoo kordhin karnaa, waxaan leenahay webiyo, waxaan leenahay bad, waxaan sidoo kale leenahay dabayl oo ayadana korontada laga dhaliyo. Sidoo kale korontada waxaa laga dhalin karaa webiyaasheena, webiyaasha Juba iyo Shabeelle baan leenahay. Marka waa maado mustaqbal haddii mataqaanaa investment iyo maalgelin loo aan u helo. Waa maado aan ku hanweynaa inaan Soomaaliya ka haqabtiri karo korontada qaaliga oo uu keenaya shidaalka. Markii aad ka dhalisay biyahaagii, just korontadii waddanka unbaad mataqaanaa distribution baa ku samaynaysaa, waa qaybinaysaa keliya.
Waxaa jira kumanaan jiil oo idinka horreeyey oo jaamacado kala duwan oo Soomaaliya ka baxsan wax ku soo bartay. Maxaa jiilkiinan maanta aad kaga duwanaan kartaan kumanaankaa idinka horreeyey?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaan uga duwanaan karnaa isku mid kulligood, cilmiguna waa isku mid, cilmigo kala duwana ee dadka kala duwan iyo qaabka uga faa'iidaystaan. Annaga waxaan is leenahay maanta fursadda aad haysataan waa fursad dadkiina iyo dalkiina uga faa'iidaysan kardhaan. Tusaale, hadda deegaanada Puntland aan ka imaaday waxaa ka socda nidaamka dimuqraadiga, doorasho dadku ay magaranaysaa fahmeen inay masiirkooda si daahfuran uga fekeraan oo ciddii doonaan ayagoo hadda ay doortaan, ayagoo raadinaya horumar. Marka jiilka maanta jooga waxaan is leeyahay jiilka hore waa ka wacyi duwan yahay xagga siyaasadda iyo xagga horumarka iyo xagga dhaqaalahaba. Marka waxaan is leeyahay way ka faa'iidaysan karaan, wax badan bayna uga duwanaan karaan kuwii hore.
Magacaygu waxaa weeyaan Fartuun Maxamed Saalax. Waxaan ka qalin jabiyey, waxaan ka dhameeyey jaamacadda East Africa, programka Project Planning and Management.
Magaaladee baad ka timi?
Aniga waxaan ka imaaday Boosaaso, waxaan reer Boosaaso.
Waddankiiyo deegaankaad ka timi markaad dib u eegto, cilmiga aad baratay muxuu wax ka tari karaa baad is odhan kartaa?
Wallaahi, cilmiga aan bartay wuxuu ka tari karaa wax badan, sababtoo ah maamulka iyo maareynta mashaariicda.
Dabcan waxyaalaha ugu baahida badan oo waddanka ka jira weeyaan. Sababta waxaan odhan karnaa Soomaaliya adduunyada waxay ku bixisaa lacag aad u tiro badan, iyadoo mashaariic aad kala gedisan yacni ugu deeqda. Mashaariicdaasi ma maraan waddadii loogu talagalay ama dhaqaalaha budgetka dowladuhu ugu talagaleen uma baxaan sida caadiga ah. Marka waxaan rajeynaya inaan noqdo qof wax badan ka qabta howlahaas, mashaariicdaasna yani u qabta sida loogu talagalay, dadkii loogu talagalayna gaadhsiiya.
Ani magacayga Faadimo Baashe Cali baa la dhahaa. Waxaana ardayda hadda ka qalin jabisay East Africa. Waxaana dhameeyey master, gaar ahaan businesska, waxaana kusii takhasusay finance.
Xaggaad ka timi, Faadimoy?
Walaa waxaan ka imaaday Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood.
Markaad Laascaanood ama guud ahaanba Soomaaliya aad eegto, maxaad odhan kartaa bal cilmiga aad baratay waad ku soo kordhin kartaa ama waxbaad kaga bedeli karaysaa?
Like saan ogsoonahay, Soomaaliya dhaqaalaheedu aad buu u hooseeyaa. Si dhaqaalahaas mataqaanaa looga shaqeeyo wuxuu u baahan yahay bangiyo iyo lacag adag. So anu waxaa is dhihi karaa cilmigayaga hadda aan wadankii kula laabanayno wax badan buu u kordhin doonaa, horumar fiicanna waa u rajeynayaa waddankeena.
Deegaankaad ka timi markaa dib u eegto, bal cilmigaaga muxuu ka tari karaa baad odhan kartaa?
Deegaanada aan ka nimi, Puntland, mashaariicyo badan baa laga mashaariiciyadaas feedbackoodii ama waxay saameynta ummadda ku yeesheen badanaa lama arko. Marka waxaan is leenahay mashaariicda projectyada aad barateen maamulkeeda waxaan uga faa'iideyn doonaa bulshadayada mashaariic ku fadhiya waxqabad muuqda oo aan ahayn mashaariic laiska fuliyo laiska tago oo aan wax saameyn aan ku yeelan bulshada. Marka waxaan is leeyahay saameyn badan bay u qaban doontaa bulshada, saasaan u bartay.
Walaalo, waxaan isleeyahay wax badan baan ka bedeli karnaa, maadaama in muddo aan cilmi soo wadnay, haddana heerkii koowaad aan dalka kusoo qaatay, heerkii labaadna aan bannaanka ugu baxay si aan wax usoo kororsadaho dalkayga wax ugu celiyo. Wax badan baan isleeyahay oo ku kordhin kartaan dalka, insha Allah.
Waxaana munaasabaddan ama wakhtigan ay halkan ku qaadanayeen iyaguna goobjoog ahaa oo kula qaatay ururka ardayda Soomaaliyeed iyo dabcan qaar kaloo ka mid ah ururada waxbarasho ee ka jira halkan, oo ugu horreeya guddoomiyaha ardayda Puntland.
Cabdishakuur, horta dhallinyarada qalinjabinaysa horta waxay yani waxa weeye la mid yihiin ardaydii hore oo waxa weeye kumanaanka ahaa oo ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaalla waddanka Kambaala. Ardaydaasu kolley waxa weeye waxaan aaminsanahay anugu shakhsiga ku xidhantahay soo wuxu bedelo. Hase ahaatee annaga kolley mas-uuliyaddana saarnay waxay tahay qof walba inaan kula dardaaranno, kuna waxa weeye iskuna dhaarsanno inay waxa weeye waddanka si daacada uga adeegaan. Marka qofku waxa weeye wuxuu xaqiijinayo ama bedelayo kolley isaga ka soo go'aysaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah ardayda dardaarankii aanu siinay inay waxa weeye kolley ficil u bedelaan oo waxa weeye ay kaga miro dhaliyaan. Dee Soomaaliyana waa og tahay oo kolley deegaanadeennii challenge-ga iska badan oo qofka waxa weeye hadduu xitaa dadaalayo environmentiga baa waxa weeye challenge ku noqonaya. Hase ahaatee waxaan leenahay wax walba oo idinka hor yimaada waxa weeye haw jabina, hawna liicinina, waqti baynu haysanaa. Kolley jiilka maanta wax bedelaya waa jiilkiinan maanta halkan aan ka soo gootinayno. Marka insha Allah kolley challenge waa iman doonaa, waa la hubaa. Hase ahaatee waxa weeye inaad u dhabar adeegtaan oo waxa weeye insha Allah guntiga dhiisha isaga dhigtaan, wax walba idin soo wajahana idinku aqoontiinna iyo waxa weeye adeegsanaya khibraddiinna inaa xalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.